Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soomaali waxay tidhaahdaa nin geed tiriyey yaa ka tegay waxba uusan tirinin. Geedkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa yaaq. Soomaaliyana meelaha ugu badan ee uu ka baxo waxaa ka mid ah Jubbooyinka. Geedkanse waa sii dabar go'aya oo Soomaaliya waa ka sii yaranaya. Sida aan la soconno, degmooyin baa jira loogu magacdaray geedkan, sida degmada Yaaqshiid iyo degmada caanka ah ee Yaaq Bariweyne. Waa salaamayaa dadkaasiito. Soomaali waxaan u soo bandhigayaa in ay geedkan beertaan si caafimaadka miraha laga helo ee lafaha u fiican ee kalsiyumka ka badan ee u isticmaalaan. Sidoo kale geedkan cimrigiisa wuu dheeraada oo qofkii beero wuxuu helayaa ajar soconaya 1000 sano iyo ka badan. Sidoo kale mirihii ka soo go'ana oo lasii beero ajarkaas waa usii soconayaa. Sidoo kale geedkan waxaa jecel shinnida oo markay ubaxiisa daaqdo, xataa ubaxa oo weynka ah markuu dhulka kusoo dhaco, shinnida dhulkay ugu daba imaataa ay kasii daaqdaa. Marka geedkan waa geedka shinnilayaasha. Sidoo kale wassalaam.